Guddoomiyaha qurbajoogga iyo dhammaan haweenweynaha qaaliga ee reer Farweyne, odayaasha qiimaha badan ee reer Farweyne iyo dhammaan bulshada reer Farweyneba waxaan kusoo dhaweynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin qaaliya, waayo sababtoo ah shalay halkan waxay noogu dambaysay annagoo cod idinka doonina, aniga iyo Xildhibaan Siikaawiba. Maantana waxaanu idin hor taaganahay annagoo ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa ka mid ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan tacabkii aada noo gasheen, dadaalkii aad nala garab istaagteen, sidii aad u nugu guntateen inaan tacabkaasi khasaarin, oo tacabkiina koowaad waxa weeyaan codkiinnii ciddii aad siiseen inay soo baxday. Arrinkaasina aad iyo aad maanta madal aanu idinka mahadnaqno ayaad fursad noo siiseen. Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ujeeddada maanta xafladdani, labada guddoomiye haddii aan yar ka idhaahdo, guddoomiyaheennii hore Maxamed Cabdi Gargaare wuxuu ahaa odaygii sidii horeba loo sheegay saddex jeer ku soo noqday halkan. Sababta dowladdu ay ugu soo celcelisay waxa weeyaan isku wadkii dadka reer Farweyne uu isku waday, hoggaamintiisii fiicneed. Maantana waxaynu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Xilkuna waa wareegto, weynaynu sii sagootiinaa, sacab iyo mashxarad ayaynaynu kusii sagootiinaa guddoomiyaheennii hore. Guddoomiyaheenna cusub waa nin dhallinyara, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhiig cusub wada. Isagana waxaynu ku soo dhowaynaynaa wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo mustaqbalka inaynu la garab galno xilkaa culus ee loo soo igmaday ee dowladda dhexe u soo igmatay, inuu Ilaahay ku asturana waynu ugu ducaynaynaa isagana bismillaahi kariim. Intaa waxaa ii raaca haddii aan kelmad ka idhaahdo degmada Farweyne, in badan baa laga hadlay, waqtiguna wuu gaaban yahay, waanan soo gaabin doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa had iyo jeer ninkii hadla, ninkii aamusa hooyadii qadisay, ninkii hadlana dee hooyadaa markaad hooyadaa la hadli weydo hooyadaababa ku qadinaysa, iska daa cid kale oo. Degmada Faraweyne waxaynu ognahay sidaa la sheegay codkeedu inuu yahay 60,000 oo cod. Sababtu waa maxay? Maanu iska leenahay mise arrinkaasi daliilkiisii baynu haynaa? Waa degmada keliya ee leh xildhibaanada intii dhacday iska daayo inta kuraasta ku guulaysatay baarlamanka shan xildhibaan baa degmada Farweyne u fadhiya oo cod ka helay. Golaha deegaankana waxa u fadhiya siddeed xildhibaan baa u fadhiya. Macnaheedu waxa weeyaan 13-kaa xildhibaan codkii ay heleen degmada Farweyne ay siisay in miisaanka ay leedahay degmadu waa la og yahay. Haddaba degmadu maxay u baahan tahay? Nolosha baysiga ama nolosha asaasiga ee degmada ka maqan ee aynu u baahannahay inaynu helno, ama derajada ay hesho ama xuquuqda ka maqan ee ay hesho degmada Farweyne, si ay xuquuqda u hesho waxay u baahan tahay in ay midoobaan madaxdeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maalqabeenkeeda iyo cid kasta oo danaynaysa degmada Faraweyne. Inaynu u midoowno, inu gacmaha isku qabsanno ayaynu u baahannahay. Degmada Faraweyne iyadoo populationka intaa layga ku nool yihiin, haddana waa degmada secondary school aan lahayn. Waxay leedahay laba qol oo maalin dhaweyd aanu ka dhisnay degmada Xaraf, tuulada Xaraf aanu ka dhisnay ayay degmada intaa leeg leedahay. Waxaa degmada ka soo xarooda dhaqaalaha ka soo xarooda dowladda dhexe way og tahay, codka ka soo xarooda waa la og yahay, madaxday leedahay waa la og yahay, maalqabeennaday leedahay waa la og yahay. Waxaynu doonaynaa innagoo isku duuban oo gacan sare, cod sare, karti iyo dadaalba muujinayna inaynu ku hadalno degmadan codkeedii oo aynu xaqeedii u doonno. Arrinkaa reer Faraweyne diyaar ma u yahay? Sidaasaa inoo ballanaa. Wasiiradeennina way joogaan, Wasiir Yurub Abiib iyadoo wasiira iyo iyadoon wasiirba ahayn.
Degmadan way u shaqayn jirtay, wayna u dadaali jirtay, iminkana had iyo jeer kama fadhiisato. Waxaa ku soo kordhay isaguna Cabdixakiim Bustaale oo wasiirka waxbarashada ah ayaa iminka inoogu soo kordhay. Wasiirkeenna waxbarashadana, insha Allah bismillaahi kariim, hore isagoon xil u haynin ayuu shaqayn jiray, iminkuu xil hayana inuu Ilaahay ku asturo xilkaa ayaynu ugu ducaynaynaa oo waxqabad fiican baynu ka suginaa. Xildhibaanadiina sidaa uu siikaa uga sheegay, annagu waxaanu nahay dadkii degmada ka soo jeeday, uma baahnin dardaaran, waanu idiin maqannahay, waynuna sugi doontaan insha Allah bismillaahi kariimna, waynu nagu soo ducayn doontaan inuu arrinkaasi Ilaahay nagu soo asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.